Qaybtuna qaybtii dabashana qiimaha leh labaad oo Horfadhi Media. Jimco wanaagsan dabashana qiimaha. Waxyaalaha dabashana qiimaha leh qaybtan waxaan ku eeganaa waxyaalaha muuqda ee halgamada ah ee soconaya. Horta waxaad ogaataan wadamadu inta badan waxa ay isku dhibaateeyaan sida ay isaga idaad helaan ama looga wadankaasi loogala helo, lagu tabceeyo golayaasha waaweyn. Haddii wadanka golayaasha waaweyn ee dunida uu ka dhisan yahay oo fagaarayaasha caalamiga uu wadanku miisaan ku leeyahay, waxaa loo yaqaano golaha ugu weyn ee dawliga ah ee caalamka ka jira waa kan Qaramada Midoobay, oo dowlka caalam oo dhan oo Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo dhan ee dadka ay wadamada xorta ah oo dhan ay xubinta ka yihiin. Waxaa golahaasi mar walba ka jira oo lagu soo bandhigaa waxa loo yaqaano iibinta siyaasadda dalkaasi iyo in dalkaas la mideeyo. Waxaa jira Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo runtii isaguna 15 xubnooda oo shan joogta iyo 10 wareegta ah leh. Halka innaga waxaa noo joogtay ergo, waxaa jooga dad shaqaale ah oo habeen iyo maalin aan nasan oo u shaqeeya dalka Soomaaliya. Mashaariicda waaweyn ay ka wada hadleen ee waxyaalaha waaweyn wadanka soo maray waxaa ka mid ah arrintii badda, arrintii hawada, arrintii doorashadii maxkamadda ee Judge Cabdiqawi lagu doortay. Waxaa ka mid ah arrintii golaha Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka Soomaaliya markii labaad xitaa dalka Mareykanka ay ka cod badnaatay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo yaqaano soo afjarista joogitaanka ciidamadan AMISOM ee hadeerta ATMIS loo bixiyey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kale ee ka midka tahay arrintii Contact Group oo lasoo afmeeray. Waxyaalahaas oo dhan marka la fiiriyo arrimahaas oo dhan, miisaanka mar walba dalku wuxuu ku dhisnaanayaa sida ay dadkaasi u helaan taageero ay uga helaan gudaha. Marka horeysa waa inay madaxtooyada oo madaxweynaha isagoo fulinta haysta waa in uu taageeraa goobaha iyo positionska dadka jooga muhiimka ah. Haddii laakiinse aan dadkaasi laga warhayn, oo hadday tahay dhaqaalahooda, jeebkooda, hadday tahay yani maaragtay mushaharaadkooda, hadday tahay siyaasiyan in loo taageero, waayo iyagu waxay ku shaqeynayaan waa siyaasadii madaxweynaha iyo siyaasadii fulinta ee dalka ayay ku shaqeynayaan. Waa inay markaa ay helaan mar walba warar gudaha ka imaanaya oo waxa dowladdu qorshayaasha dowladda waa inay helaan qorshayaasha dowladda oo soo noqonaya waxyaalaha waaweyn ee ay muuqdaan. Laakiinse waxa weeye maanta Soomaaliya sida loo hadalhayo iyo sida ay Soomaaliya maanta looga gambanayo waa la yaab. Waxyaalaha la yaab kale aan ka ogaaday intii aan warbixinahan aan ururinayo waxaa ka mid ah in ay Soomaaliya jirtay xilli markaasi ay waqti ay jirtay la yidhaahdo keena qoraalka aan aad meesha ka jeedinaysaan. Marka golaha la gelay, fadhiyaa la gelayaa, wadan kasta waraaquu hoosta ku sita moogta speechka aad meesha ka jeedin doonto, golaha ammaanka aad ka jeedin doonto, qof inuu haddii lagaa ogaado waa lagu gorgorinaya ama waa lagu hanjabaya. Laakiin waa inay arrintaasi noqotaa arrin sir ah, waayo waa sirtii qaranka. Fariinta aad meesha geenaysa waa fariintii dowladdaada, madaxweynahaaga weeye, waa fariintii dalkaaga aad ku matalaysay, waana codkii Soomaaliyeed oo xora. Marka si kale u fiiriso, waa cod madax bannaan oo xora. Haddii tusaale ahaan, iska daa wax kale ee warbaahintan hadda Horfadhi Media, barnaamijkan hadda aan diyaarinayo, haddaan dad kala tashado ama dowlad kala tashado ama aan qof kala tashado aan ahayn dadka shaqaalaha ah, aan idhahdo barnaamijkaas mawduucasan kaga hadlaya, maxaan dhahaa? Wuxuu jecel yahay buu odhanayaa dheh, sooma? Waa inaan marka ma noqon karno warbaahin independent oo madaxa bannaan oo lagu kalsoonaa karo, ma noqon kartid. Yacni waxaad noqonaysaa dad oo dad u shaqeeya amase meel oo kale. Bal ka waran dal dhan iyo qaran dhan oo la odhan jiray keena maanta waxa waraaqaha idinku qoran. Mid ka mid ah safiirada Soomaaliya hore ayaa afkiisa iiga sheegay, anaaba taagnaa buuri arrintaas, ayaa afkiisa iiga sheegay inay arrintaasi dhacday. Kuwa hadeerta joogana way xaqiijiyeen. Laakiinse maanta sidii maaha arrintu, sidii maaha maanta arrintu, sidii way ka duwan tahay. Waxaa hadeerta saasaa loo wada fiiriyaa markay Soomaaliya soo galaan, waxaana leeyahay talo maxay dhihi doonaan kuwii, talo maanta ay ku qaadqaadi doonaan. Waxyaalaha ka midka waxa weeye maalintii dhaweetay ugu dambeysay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay markii la wada fadhiyey, dalka Imaaraadka Carabta waxaa kamid ah oo kamid ah hadeerta xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay soo galay, wadnahii farta kaga hayeen arrintii dhuxusha awgeed. Taasi waxay dhayalsiisay inay ayagu isyidhahdaan intay Soomaaliya dhihi hadli lahayd, Soomaaliya intay hadli lahayd, inay iyagu cambaareeyeen xataa dhaqdhaqaaqa dhuxusha oo yidhahdeen annaga dhuxusha ganacsigeeda way iska fogeeyeen ee dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Waayo warbaahin ahaan inagu inaynu sheegno waaye haddii ayagu ay saas dheheen, waxay dhaheen annagu ganacsiga dhuxusha Imaaraadku shaqo kuma laha. Dowladda Soomaaliyeed way cambaareynaysaa, dowladda Imaaraadku way cambaareynaysaa in dhuxusha lasoo sharci darrada la keeno, dhuxusha sharci darradana nidaamkeeda kuma jirno, wayna cambaareeyeen. Waxay ka baqayeen inay Soomaaliya arrintaas ku eedeyso. Soomaalida lafkeedu waxaa jirtay in ay iyaga lafkoodu ay islahaayeen armay Imaaraadku dhahaan Soomaaliya raaligelin bay noo soo dirtay kaas, taasna jawaaba ka diyaarsaneed. Si kastoo ay noqotaba, waxaa waaye Arrimaha muhiimka ah ee ugu waaweyn ee wadankeena aad rabtaan inaad ka ogaataan waxaa weeye, wadankan runtii dadku ma aha oo keliya ama ma aha oo keliya wax loo yaqaano in ay ilaashadaan danahooda kookooban, ee waxa weeye inay ka shaqeeyaan danaha masiiriga ah ee waaweyn. Dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa marka soo kabasho dhinaca arrimaha dibadda oo ballaaran. Safaradan faraha badan ee wasiirka, telefoonadan faraha badan ee maalin walba wasiirku uu cid la hadlayo, waxay ku tusinaysaa in stockga Soomaaliga uu kor u kacay, qiimaha Soomaaliya inay kor u kacday, valuega wadanku inuu kor u kacay. Haddaad aragto wasiirka inuu mashquulsan yahay, waa la daneynaya. Telefoonada in laga qabanayo waa la daneynaya. In loo sameynayo schedule, uu telefoon markuu schedule garaysto uu maaragtay ballansado oo laga ballansanayo oo loo ballansanayo waa arkaysaa. Kuwo kale isagay soo wacayaan, kuwo kale wuu la kulmaya, wadamo kale wuu tegaya. Dhammaantood arrimahaas oo dhan waxay muujinaysaa Soomaaliya waxbaa kasoo jiijiilay, wax khayr leh baa kasoo jiijiilay. Mar walba xumaan iyo qaraxan iyo dhibaatooyinkan iyo birmageedadan iyo dadkan muhiimka la dilayo waa ujeedooyin la doonaya dadka in lagu niyad jabiyo, la doonaya dadka Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo qalbigooda, oo runtii aad iyo aad loogu cabsi geliyo oo la yiraahdo la rajatiro, la rajatiro. Laakiinse ogow, rajatirkaasi faraha badan maxay tahay, marba soo dhammaa doonaa oo ummaddan Ilaahay faraj khayr qaba ayuu usoo diraya. Wayna dhowdahay in ay mar dhow wadanku ammaan u noqdo. Qof walba muxuu doonayaa? Qof walba ma wuxuu doonayaa xil? Ilamaha qof kasta Soomaaliya inuu xil doonayo, waana ognahay taas. Waa laga yaabaa Soomaalida badankooda inay siyaasadda jecel yihiin, inay ka warhayaan oo ay wax dhegeystaan oo wadankooda ka warhayaan, laakiinse qof walba xil ma rabo. Dad badan waxay iska doonayaan nolol iska caadiya, masaajidkooda marka soo baxaan inaan la qarxin, sida culimada hadeerta shiikhii caalamka ahaa ee ugu dambeeyey oo kale loo qarxiyey, inay intay iska soo tukadaan, kutubta soo akhriyaan qaarkood, sida culimadaas oo kale wanaagga soo sheegaan, kadibna iyagoo nabad qaba ee tartiibta gurigooda ku noqda, in ay ilmahooda soo daadahsadaan oo masaajidada ay keenaan. Laakiin in laga oo wadanka laga oo yacni ma aha Soomaaliya. Marka dadka kale ee dalalka kale potentialkaas u muuqda, wadan dihin oo beeraha ku wanaagsan, wadan laba webi leh, badda ugu dheer qaaradda Afrika leh, sidoo kale kalluun fara badan oo kheyr caadi ah uu ku nool yahay, macaadiin kala duwan iyo shidaallo iyo qanimo kale ee bandhigay, wadan yacni ay ka muuqato yididiilo, dad ay da'yar u badan yihiin, wadan ballaaran oo weyn, cimiladiisu ay iska sugan tahay, wadan yacni runtii ay ka muuqdaan. Marka haddii wadankan ay dadkasi guriga hayo ee adduunweynaha ah waxay arkaan, hadday Soomaalidu arki weydo, isla markaana qorshayaashan haddeerta cadcad runtii waxay muujinayaan inay waxayna tari doonaan. Waayo qorshayaashaas waxay barnaamijyo waxaa ku jira cajiib ah oo farsamaysan oo farshaxa lagu qora oo ah meesha marka wadamadu ay ku imaanayaan mawaadiic baa laga wada hadlaya. Wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka markuu la kulmayo, mawaadiic buu kala hadlaya. Wuxuu odhanayaa tusaale ahaan, annaga waxaan rabnaa qorshahaas iyo qorshahaas iyo qorshahaas iyo qorshahaas, waxa inaad nala qabataan. Waxaa loo marka qorshihii, maxaad qorsho ka leedihiin arrinta? Ilan wuxuu doonayaa ninkan ku caawinaya. Qof horta hadaad tirahdid caawi, wuxuu rabaa inuu ku qanco inuu ku caawiyo. Waayo there is no free lunch, wax bilaasha ma jiraan. Isaguna markaad uu ku dhegeysto, wuxuu marka horeysa qiimeynaya inaad qof qorshe iyo nidaam leh aad tahay. Mid ka mid ah saraakiisha arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, hadda ka hor baan warbixintaa sheegnay, hadda ka hor aan ka xiganay baa jirtay, oo waxaan ka hadlayaa waa muddo hadeerto 6 bilood, 7 bilood ka hor. Waxay dhaheen Maraykanku dib uma taageeri doono qorshe la'aan, dalal aan qorshe lahayn oo aan qorshe, hogaamiyaal Afrikaana weliba baa loo jeedaa oo aan qorshayaal lahayn, oo yacni odhanayo uun lacag deeqana siiya, na taageera, siyaasad ahaan nagu taageera, sida noo soo dira kaalmo noo soo dira. Laakiin waana qorshe la timaada, plan. You have to have a plan. Planka markaa haysatid ayaa markaa lagu caawin karaa oo la odhan karaa, okay, nidaamkaasi baa rabtaa inuu ku fulo, maxaa kugu kacaya, maxaanu kaa caawinaa? Marka bal qorshayaasha ay dowladda Soomaaliya diyaarisay ilaa hadda miiska noo saaran aynu eegno, qaybta saddexaad, qaybta iyo qaybta afraad.